Kulanti wanaagsan dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Sida aad nooga barateen xilligan oo kale inaan idiin soo gudbinno hadba wixii inaga soo gaadha Geeska Afrika. Caawa barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa oo halkadhigkiisu uu yahay: Soomaaliya sidee looga badbaadin karaa gumaysi dhaba inay gasho? Soomaaliya waxaan ognahay dhinac walba inay kaga socoto faragelin, dhinac walba in awoodda Soomaaliya ay u qeybsan tahay dalal kala duwan, siba dalka lagu magacaabo Etoobiya ee isaga laftiisu sii burburaya. Caawa si qodo dheer ayaan uga hadlaynaa. Dadweynaha waxaan la wadaagi doonaa khadka telefoonka inaan maaragtay ra'yigooda ay kusoo gudbiyaan. Waxaa xusuusinaga ah, barnaamijkeenna waxaa caawa qeyb ka noqon doona idaacadda FM ah oo aada looga dhageysto waqooyiga America ama gobolka Minnesota agagaarkiisa, oo inagu soo biiri doontaa intaan live ka nahay, oo barnaamijka annaga studio anagana ay si toosa xagga ugala socon doonaan, idinkuna aad kala socon doontaan muuqaalka si toosa haddii la yidhaah. Marka barnaamijkaas inoo soo socda oo barnaamijkeenan aan kasii horumarinayna qadar yar, Fresh Air Radio oo inagu soo biiri doona goordhow haddii la yidhaah, oo aada looga dhageysto Minneapolis iyo agagaarkeeda. Dabcan luuqadda Soomaaliga ku baxayaa. Marka waa inaa insha Allah waan ka wada qayb qaadanaynaa. Su-aalo badan ayayna weydiin doonaan. Marka dood iyo barnaamijka waan ka wada qayb qaadanaynaa. Dadka jooga Minneapolis iyo waqooyiga America ayaa toos su-aalo noo soo weydiinaya. Marka jawaabahana waad la socon doontaan haddii Ilaha yidhaah. Marka caawa waxaad la socotaan maanta in madaxweynaha Galmudug State of Somalia, isagoo ka yimid waddanka Imaaraadka Carabta, loo diiday ama laga hor istaagay inuu kasoo dego garoonka Aadan Cadde International Airport. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taas markay dhacday, madaxweynaha Galmudug wuxuu toos u tegey Hargeysa iyo dhinacaas. Saacado badan ayay ku qaadatay inuu soo gaadho caasimadda maamul goboleedkaas ee magaalada Cadaado. Waa waxyaaba cajiiba ayaa dhacaya runtii oo aada is leedahay, qarannimada Soomaaliya maxaa hortaagan? Madaxda Soomaalidu miyayna xor ahayn mise kasbay u sameynayaan oo sidan waaba ciyaar bay ka tahay? Barnaamijka ayaan gudagelaynaa haddii Ilaha yidhaah. Waxaan kolley jecel lahay inaan idinla wadaagno macluumaad soo bixi doona hadhow. Call baa soo galay, marka raalli ahaada. Si aad wada ogtihiin, maanta dalkii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dugsanayeen xaaladiisa, 2 bilood ka hor dadka Soomaaliya Soomaaliyeed waxaa ku jiray ididilo weyn oo farxad leh qarannimadii Soomaaliya inay soo laabatay. Macnaheedu ma aha barnaamijkan inuu xukuumadda iyo dowladda iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya mucaarid ku yahay. Waxaan ka hadlaynaa xaaladaha dhabta ah ee ku hareeraysan dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed waxay isku wada raacsan yihiin dalkan xor ma aha. In badan tobankii dhowr iyo tobankii sano u dambeysay waxaa lahaa dalku xor ma aha. Dalka haddaba xaggee laga haystaa? Ma Soomaali baa dalkan dhiibtay? Ma Soomaalidaa gumaysiga jeclaatay? Ma madaxda Soomaalida maaragtay gumaysiga hoos fadhida oo rabta dalkan inay mataqaanaa dad kale ay ku hoos jiraan? Waxyaalo badan in la isweydiiyo wey. Maxaa sababay muwaadin Soomaaliyeed inta gacmaha iyo lugaha laga xidho oo jawaan madaxa loo geliyo in loo dhiibo gumaysiga? Maxaa sababay maanta madaxweyne Soomaaliyeed oo state weyn xukuma ah oo dhulka Soomaalida ka mid ah in isagoo ka yimid dibadda loo diido caasimadda Soomaaliya inuu soo caga dhigto? Maxaa diiday in gobollada Soomaaliya la isu furo? Dowladda sidaan ognahay waxay ku kooban tahay magaalada Muqdisho keliya, gobollada kama howlgasha dowladda Soomaaliya. Waxaan ognahay gobolladaas inay ka jiraan maamullo dowladda ka madax bannaan. Xilligii uu yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii maamuladaas qoorta ayay dhiibteen, way fadhiisteen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamuladaa markay salka dhigeen oo ay arkeen guuxa shacabka Soomaaliyeed dhinaca uu u socdo, dabaysha ayaa laga wada gabaday.
Haybad iyo karaamo ayay arrintaas usoo siyaadisay madaxweynaha iyo tiimkiisii dowladdii cusbayd. Maamul goboleedadii waxay ka cabsadeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin maamul goboleedadan in ay ku mameen iska safarka madaxweyneyaasha, meeshay doonaan ay tagaan, heshiisyo ay soo galaan. Sidaa darteed dowladdan, wacalaykum assalaam, inay ag fadhiistaan oo dhegaystaan oo halkaa iska fadhiistaan dhib ayay ku ahayd. Marka barnaamijkeennaan gudageli doonaa haddii Alla idmo in yar kadib. Raalli ahaada. Raalli ahaada.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oran idinkuma arkaysi ehela sheego. Hays oran idinkuma arkaysi ina adeerso. Hays oran idinkuma arkaysi ehela sheego. Hays oran idinkuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadi.
Dhammaantiin soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Haddaan intii akhyaartii dib ka soo gashay aan idinla socodsiiyo, waxaa inagu soo biiri doona idaacadda ugu baaxadda weyn ee laga dhegeysto gobolka Minnesota, Fresh Air, ayaa inagu soo biiri doonta goordhow oo liveka inala soo gelaysa. Si toosa ayaan isugu xidhmi doonaa, labada barnaamij ayaan isku xidhi doonaa. Marka la socda haddii la hayna. Waxay nagu soo biiri doonaan ilaa adiga ilaa qadar nusu saac meelaha waa ku jiraynaa barnaamijka, markaas ayay nagu soo biiri doonaan. Waxaa laga dhegeystaa Minneapolis gaarkeeda iyo Wisconsin ayaa laga dhegeystaa. Marka wargeys adiga waa si toos ayay usoo geli doonaan khadka. Marka ha moogaanina iyadana barnaamijkaas ay nagu soo biiraya, toos ayay su-aalay noo soo weydiinayaan ku saabsan xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliyaba, halka maanta xaaladdu marayso. Shacabka Minneapolis iyo agagaarkeeda degan jawaabaha ayaad iyo su-aalaha waad ka qayb qaadan doontaan haddii Ilaha yidhaah. Marka dhammaantii soo dhawaada, barnaamijkeena caawa wuu guda weyn yahay. Marka absolutely right, stop maaragtay any maaragtay violence, waxaas waan kasoo horjeednaa. Marka Wiil Oroma wuxuu soo qorayaa maaragtay hala joojiyo shacabka ay laynayaan maleeshiyada Liyu Booliska. Waa sax. Dhammaantii soo dhawaada, barnaamijka share gareeya. Caawa ha moogaanina Fresh Air Radio oo laga dhegeysto Minneapolis iyo Wisconsin ayaa inagu soo biri doona oo aad toos u dhegeysan doontaan ama toos aad inoola wadaagi doonaan barnaamijka. Aniga iyo studio anagana si toosa ayay ugala socon doonaan si live ah dadka degan goboladaas. Akhyaaray, barnaamijkeena aan gudagelaynaa. Dowladda Soomaaliya xilligii la doortay, maamul goboleedada dalka ka jira Soomaaliya waxaan ognahay inay iska socdeen oo madaxooda ay ku socdeen oo ay tegayeen Addis Ababa, Imaaraadka, meel alla meeshay doonaan ay tegi jireen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay oo aqlabiyad shacab lagu doortay, maamul goboleedadu way isgaabiyeen. Haddaba maanta maxaa dhiirigeliyay oy dib ugu soo kaceen? Tallaabadii ugu horreysay ee madaxweynaha uu qaado waxay ahayd Xamar ayaa lagu wada casuumay, Xamar ayaa la isugu geeyey. Xamar markay isugu tageen, Bolisiga dowladda ayaa kolley loo sharaxay, wax badan ayay markaa qaateen. Waxaa la yidhi siyaasaddan Carabta is haysata waxaan ka noqonaynaa dhexdhexaad, waa inaad la socotaan. Qayb ayay ka ahaayeen, way ogolaadeen. Arrintaas iyadooy taagan tahay oo dowladdan maamul goboleedada madaxweyneyaashu marna aynan raalli ka ahayn in afka la qabto, waayo rag madax bannaan bay ahaayeen oo heshiisyo gala oo safra oo Etoobiya laga maamulay ahaayeen. In la yidhaaho Baydhabo ku ekow, ha dhaafina meelihiina aad joogtaan, kumayna qanacsanayn. Laakiin baawarka iyo awoodda shacabka Soomaaliyeed ee midaysan ee israacday meel laga marmayna lahayn. Dowladdan markaa way ismahadiyeen, waxay ku dhiiradeen marka iyadoo arrintaa ay jirto, wacalaykum assalaam, in Cabdikariin Sheekh Muuse ay Etoobiya u qabtaan, gacmaha iyo lugaha u xidhaan, u dhiibaan. Halkaas ayay kaga soo furantay ihaanada iyo inkaarta maanta haysataa dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna niyadjabka ay ka qaadeen. Haddaba taasi waxay dhashay in maamul goboleedada ay bedelaan mowqifkoodii ay dowladda ku daba fadhiye u daba fadhiyeen ee ahaa Carabtan is haysata waxaa looga dambeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya, go-aankeedii ayuu dalka Soomaaliya o dhan wada qaadanayaa, waayo dowladdu iyadaa matasha arrimaha dibadda, waa sax, dastuurkay ku qoran tahay. Maamul goboleedada hadda waxay ku doodayaan dowladdu iyadaa jebisay dastuurka Soomaaliya, maxaa yeelay muwaadin Soomaaliyeed bay dowladdu dal kale u dhiibtay oo u dhoofisay intay u qabatay. Annaga marka inaan Carabta la soo heshina maxaa diidaya? Qodobkaasay ku doodayaan. Marka cabsidii laga cabsanayay dowladdan cusub waxay burburtay ee maamul goboleedadu ka cabsanayeen maalinkii Cabdikariin Sheekh Muuse loo dhiibay gumaysiga ayay burburtay arrintaas. Yaan loo qaadan in dowlad la mucaaradayo. Dowladda Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya, Jabuuti min ilaa iyo cidhif jooga, dowladda ayuu fiirsanaya iyo calanka buluugga. Laakiin nidaam xumo iyo in dastuurka la baalmaro wax la qaadan karaya ma aha. Dalkan waa la wada leeyahay, wixii khaladana waa la sheegaya. Maamul goboleedadii waxaa looga yeedhay Imaaraadka Carabta oo hadda badankooda ay ku maqan yihiin, halkaas ayay ku taageereen. Madaxweyne Xeef ayaa maanta Soomaaliya soo aaday, madaxweynaha Galmudug State Somali of Somalia. Hawada Soomaaliya markuu soo galay waxaa loo sheegay inuusan soo degi karin garoonka Aadan Cadde ee International Airport, uuna kasoo degi karin Xaaf. Xaguu tegayaa marka? Waa magaaladiisii. Soo cajiib maaha? Waa muwaadin isteedada Soomaaliya mid ugu muhiimsan madaxweyne ka ah oo xilkaa culus ka haya dalka Soomaaliya. Kama soo degi kartid garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuu u wareegay Somaliland iyo Hargeysa u wareegay. Saacado badan ayay ku qaadatay, siduu hadda miidiyaha telefishinada ka hadlayay, inuu soo gaadho magaalada Cadaade ee caasimadda gobolkaas. Haddaba xaggee Soomaaliya laga haystaa? Dalka Soomaaliya xaggee looga yeedhyeedhayaa? Xaggee Soomaaliya ay ka sixran tahay? Waa yaab. Ma madaxtooyada dhexdeeda ayaan xor ahayn oo madaxda Soomaaliyeed ay ku dhibaataysan yihiin laftoodu? Masee wuxuu jiraan? Wacalaykum assalaam ugaas, waan ku salaamay, soo dhawow, soo dhawow saaxib. Haddaba akhyaaray, waxaa la isku hayaa oo meesha ku jira dowladdan maaragtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay heshay fursad dahaba oo dahabiya oo madaxweynayaashii ka horreeyey dowladdii kacaanka kadib aan la helin bay heshay. Weliba tii kacaanka xitaa yacni shacab saa isu raacsan wixii dagaalkii saba saba ka dambeeyey ma aysan jirin. Siday isaga baabi'in kartaa si sahala taageerada noocaasoo kale ahayd ee shacbiyan ee popularity-ga ahayd? Siday hal maalina ku baabi'in kartaa? Maxaa dhacay? Maxaa sababay? Dadku mayna isweydiiyaan? Miyaynan markay falkan oo kale samaynayaan dhibaatadan inay imanayso ayna ka warhayn? Soomaaliya waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waa dal hal ummada degan tahay, qaybo ka mida ay maqan yihiin, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay hal niyada leedahay, hal calana iyo hal ay leedahay ujeedo keliya, hal yool ayay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Yoolkaas waa Soomaali weyn, waa gobannimo, waa inay Soomaaliya nabad ku noolaatay iyo xorriyad. Hanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed yaa jebinaya mar walba? Hanka ummadda Soomaaliyeed yaa jebinaya? Ma shisheeyaha, ma madaxda Soomaaliyeed ee xilligan hadda joogta, mise kuwii ka horreeyey? Arrimahaasoo dhan waa in la isweydiiyaa. Allahu naxariista Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxaa lagu haystay oo Soomaalida halkan looga banaanbixi jiray magaaladan joogo, Amxaaruu dalka keenay. Run bay ahayd, Xamar waa lagu burburiyey Xabashida, shacab 3 milyanaa deganaa dhulkaa lala simay. Haddana waay shacabkaas way dagaalameen, way ka xoreeyeen dalka gumaysiga Etoobiya. Laakiin gumaysigu wuxuu kaga tegey sirdoon fara badan iyo jawaasiis fara badan oo Soomaali ah oo ciidda ka badan ayaa Soomaaliya uu kaga tegey. Sidaa darteed Soomaali dhibaatadan haysata maanta meel kale loo dooni maayo. Madaxda Soomaaliyeed ay weli lama helin baa lays odhan karaa hogaamiye dhaba oo geesiya oo shisheeyaha iyo gumaysiga ku haysta madaxtooyada Soomaaliya diidi kara. Maxaa yeelay international communityga waxaa laleeyahay Soomaaliya waa dal xora, sovereignty waa free, kumeelgaadhka waad ka baxdeen. Haddana what's going, maxaa jira? Problemka xaguu ka imanaya? Dhib baa meel ka jira, dhibkaana macnaha lama garanayo. Ma siyaasadooda keliya waxay Etoobiya u sheegta keliya ay ku bedelayaan mowqifkii iyo directionkii Soomaaliya u socotay? Ma iyaga ayay waxan ka fulaysaa? War fursad qaaliya oo dahabi oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan geeska gees calanka la taagan tahay oo salaanta bixinayso, sideed ku burburin kartaa hal maalina? Waa cajiib. Habeen dhaweyd annagoo program sidan oo kale ugu jira ayuu Gabrar noo soo galay. Waan la hadalnay, halkanaan kala hadlay. Waxaan ku ihi, "Gabra, maxaad naga soo doontay?" Wuxuu yidhi, "Inaan idin dhegeystaan rabaa oo meeshan iska fadhiyo." Edab ku fadhi baan ku ihi halkaa. Marka dad badan ayaa qoraallo ay isdhaafsanayeen. Waxa weeyaan dalkan Soomaaliya la yidhaah meeshii yaroo laga hadlayo waxay rabaan Itoobiyaanku inay dhegeystaan. Meel alla meesha shir Soomaaliya lagu qabanaya inay fadhiyaan, meeshii degmo yaroo Soomaaliya maamul loogu dhisayo maamul hoosaada inay taagnaadaan. Dalkan yaa ka taliya marka? Dowladdii Soomaaliya hadda madaxweynaha iyo prime ministerka Xamar bay ku egyihiin. Waxaa dhisan maamul goboleedo fara badan baa Soomaaliya ka dhisan, toos waxay ugu xidhan yihiin Addis Ababa. Dalka yaa ka taliya marka? Ma Farmaajiya Khayre mise Etoobiya ka talisa? Ummadda Soomaaliya waa in loo caddeeya dalka Soomaaliya yaa ka taliya. Ma Etoobiya ka talisa? Ma dalal kalaa ka taliya? Mise dowladda Soomaaliya ka talisa? Arrintaa waa in la isweydiiyo. Waxaan jecel lahay inaan xoogaa dhowr qodob ka soo qaadano. Number one, Afmeer TV markay baadhis badan samaysay, cilladda ugu weyn waxay ka timid madaxda Soomaaliyeed. Cid lugaha ku dhegan iyo gacmaha iyo afka midna ma jirto. Xor ayay u yihiin oo Etoobiya telefoonka intay qaadaan bay dalka ka saari karaan, 24 sac gudaheeda ayay dalka uga bixin karaan. Waxaan wanaag ahayn oo Soomaaliya usoo kordhaya oo xumaana ma jirta hadday ka baxda Etoobiya. Ma adeegsanayaan awooddii dowladnimo. Ummaddii Soomaaliyeed waxaa dhacday qaybsanaan aan weligeed dhicin iyo kala shaki aan weligeed xataa dagaal sokeeye dhicin ayaa hadda soo food saaray, oo haddaan hadda baarlamaanka Soomaaliya arrintan xalin, yacni kala shaki weyn ummadda Soomaaliyeed ayaa meesha soo gelaya. Sababtoo arrintan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax haddaan la xalin oo dastuurka Soomaaliyeed lagu xalinin, waxay noqonaysaa dalka Soomaaliya lama wada leh, dadku Soomaali ma wada aha oo waxay sheegayeen baa dhab noqonaya. Marka waxa weeyaan de markaa nin walba wuxuu la gudboonaada ayuu yeeli doonaa. Waxa laga cabsanaya waa taa Soomaaliyeed. Waxa la diidan yahay mucaaradnimo ma jirto, waa digniin. Dalka Soomaaliya haddii Soomaali wada leedahay, khaladkii dhacay muwaadinka Soomaaliyeed lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya ha lagu saxo. Waa la diiday soomaha, waa la haddii la diido oo dastuurka Soomaaliyeed lagu sixi waayo, maxaa iman karaya? Taa barnaamijyo dambaynu u daysanaynaa, waad wada garanaysaan tafraaruqa iman kara.
Soomaalida kala irdhoobaysa, xaalad kulley aan qurux badnayn ayay dhalaysaa. Marka dowladdan, dowladda Soomaalinimada iyo dowladnimada qof waliba Soomaaliya uu u baahan yahay. Min Jabuuti min ilaa Cidhif ilaa Dir Dhabadhe Soomaali baa degan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Madaxdan marka hadda maanta joogta waxaa la rabaa kow inay ogolaadaan dalku inuu gumaysi ku jira, inay caddeeyaan inayna iyagu xor ahayn, in Soomaaliya Etoobiya ay ka mid tahay, in qofkii Etoobiya wax ka sheega uu dambiile yahay. Ha caddeeyaan. Waxba markaa ceebka saliin bay noqonayaan. Dadkan ama mas-uuliyiintan maanta dalka xukunta iyo tiimka, maaha madaxweynaha keliya, waa dad aada u fara badan wey. Inay ummadda Soomaaliyeed u caddeeyaan oy soo istaagaan kaamirada oo yidhahaan: "Soomaaliyey, dalkan xor ma aha, dalkani xor ma aha." Naftu mar bay baxaysaa. Geesinimaa loo baahan yahay. Inay geesinimo qaataan waa laga maarmaan. Qofku inuu geesi allama xilaa layidhi. Inay geesinimo qaataan. Talyaanigii oo Soomaaliya gumaysta ayay UN ka tageen, Cabdullaahi Ciise iyo Allah u naxariisto, SYL. Dalka Soomaaliya waa la haystay, Soomaaliya oo dhan baa la haystay. Markaa 13 dhalinyaro ah, geesinimo oo weliba Soomaali badan laga hor keenay, oo maalin kasta xafiiska SYL lagu mudaharaadi jiray oo dhagax lagu tuuri jiray, Soomaali baa lagu soo diri jiray mudaharaadaysa oo diidanayd markaa yani gumaysigu watay. Yani geesinimadii ayay ku dhaliyeen guusha iyo gobonnimada Soomaaliyeed. Madaxdan marka hadda maanta joogta, gobonnimada iyo geesinimada intay ka raacaan Soomaali ha u caddeeyaan dalka waxa ka jira. Haddii kale ha caddaystaan dalka Soomaaliya inuu maaragtay iyagu ay sidan ay ugu talagaleen oo ay xaaladda ay sidan u arkaan sax, oo ay wax walba iyagu go-aansadeen inay dhibaatadan geystaan, inay Soomaalida kala dilaan. Telefoonka maanaa furin, laakiin dhegeystaana si hordhaca usoo galay khadka, waan ka qabanayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse, waan ku salaamay. Waa anigoo Kaligiduul oo kasoo hadlaya Jarmalka.
Soo dhawow, Kaligii.
Waxaan rabay wax yar laba kelmadood inaan macnaha aan kuu sheego. Kolley barnaamijkaaga aan yara dhegaystay. Dalka Soomaaliyeed macnaha xorriyad baa macnaha ayuu qaatay oo xorriyad jamhuuriyad madax bannaan bay ahayd, laakiinse maanta wuxuu ku jiraa dalku gacan buu ku jiraa. Gacantaana waxaa ka saari kara dhalin u kacda dalka oo macnaha shantii Soomaaliyeed soo celisa. Madaxweynihii la doortaabaa ii sheegay, madaxweyne waxaa weeye dhufaanan oo la haysto, kor laga haysto. Shacabkiina markaa uu iska horgeynayo, shacabkii uu iska horgeynayo, asagu uu dantiisa keliya uu macnaha ka raacanayo. Marka shacabka Soomaaliyeed in la baro cadaawo cadowgooda, in la tuso, farta loogu fiiqo iyo maamul hebel iyo maamul gobol la sheego, Soomaalidu way iska horjeestaysaa. Nin walba gobol baan leeyahayo. Waa kuwan hadda. Bal xageed weligaa Qadar ku aragtay adila kuu ron yahay Cadaado oo Qadar xiidhka u goodaysa? Xageed ku aragtay adugu? Waa Cadaado, waa tuulo.
War tuulo maaha Cadaado, waa caasimade.
Xidhka waxaan u goynay Dubay baan u jarray.
Cadaada.
Sacuudigaan u goynay.
Cadaada adeer ree gobolka iyaga dowlad goboleed baa ka jirta. Hadalka anagu ma lihin. Cadaado waa magaala madaxda Galmudug State.
Soomaaliyeed dib u xoreyn buu u baahan yahay. Dalka Ogaadan yaa macnaha awal la haystay oo cadow ku fadhiyay, macnaha daadaashaday ku fadhiyey, laakiinse hadda waxaa ka daran oo kasii daran dalkii Soomaaliya, jamhuuriyaddii madaxa bannaaneyd oo ka daran Ogaadenya. Ogaadenya waa la ogyahay, waa dagaalamaysaa, waa dal gacanta loo geliyo gumaysi, laakiinse oo dagaal guriga soo dagaalamaysa Xasan caalamkuna ka warhayaa qadiyadan meel kastoo ka dhadhacsan dal la gumaysto oo halgan ku jirta inay tahay. Balse waxa ayaan daraa jamhuuriyad madax bannaan oo maanta waktigan aynu joogno ku soo noqotay inay Afrikaan gumaysto, oo weliba Afrikaankii sii liitay. Hadday Kenya dadkan macnaha dheragsan ay ku gumaysan lahaayeenba waa sahal. Kii ugu gaajo badnaa ee ugu ducursanaa uu gumaysto. Dadka waxaa ugu daran maskaxda laga gumaysta ugu daran. Ma aha gumaysigu, ma aha macnaha qoriga iyo meel looga qabsaday indha guduudin maaha, maskaxda iyo siyaasadda laga gumaystaa ugu daran. Ta Soomaaliya ay ku jirtana waa middaa maanta.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan, wiil iyo gabar,
Sax.
dalkii Soomaali, shantii Soomaaliyeed in gacanta lagu dhigay u baahan tahay. Cadowga Soomaaliyeedna in meesha jiray farta loogu fiiqo u baahan tahay. Madaxweynayaasha iyo baarlamaanka iyo ii sheegay inta madax iyo maamulkiisa iyo shilimaadkiisuu rabaa inuu shandada ka buuxsado, halkaan ka baxo Dubay, uu ka daawado telefishinka, ka daawado Soomaaliya wax ka dhacaya berrito. Dhowrka maalmood uu joogo, shanta sane uu joogo, nin walba shantaas sane uu xeerinhayaa oo shandada buuxsanhayaa. Marka dadka ay khusayso waa shacabka Soomaaliyeed ee wax dooranhaya ugu ridahaya wey. Shacabka Soomaaliyeed fadhiga inay ka kacaan, madaxweynihii khaldan inay dhahaan adeer ka deg halkan, macnaha nama matashid, inay dhahaan halkaa istaag, nama matashid. Cadowgoodana inay meel kasta adduunka duwanad gaadhay, cadowgoodana inay meeshu jira ay aadaan.
Sax.
Soomaaliya macnaha ii sheegay haddii ay kuri hadday Puntland, Somaliland maanta hadday Ethiopia ku dhaqaaqdo ay ku dhufato, Soomaaliya kama hadhay. Aniga ma istaagahayo caaw, gobasha jif nabad ku seexan mahayo, qorigaygan halka ka qaadan, waayo waa walaalkay.
Xaggeed u qaadan?
Marka waxaa loo baahan yahay shantii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed xoreyn bay u baahan tahay. Weliba dalkii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda madax bannaana ayaa darrada ugu weyn oo gumaysi qarnigan maanta tegey gacan cadow galay. Taasaa macnaha mid aan suurtagal ahayn ah oon loo fadhii karin. Middaa wey midaan anugu dhalinta Soomaaliyeed u sheegahayo.
Sideed u aragtaa
Insha Allahu tacaala.
Sideed u aragtaa in madaxweynaha Galmudug State caasimadda Soomaaliya inuu ku degay loo diida maanta?
Waa arrin Arrimaha waxaa weeye madaxdan la dooranhayo dantooda marka ugu horreysan carabka ugu dhuftay, dantooda fiirsan hayaan.
Alaikum salaam. Dan maaha, sideed u aragtaa adiga?
Waa dan.
Sideed u aragtaa baan ku yidhi.
Dana shisheeye weeye.
Sideed u aragtaa baan ku yidhi, mudane, sideed u aragtaa madaxweynaha Galmudug State of Somalia oo ka yimid waddanka Imaaraadka in loo diiday caasimadda Soomaaliya oo kasoo dego?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Adigaa lagu diidi waaye, madaxweynaha berita ku xigahayo loo diidi waaye. Madaxweynahan hadda madaxweyne isku matalahaya berita markuu dulo soo digitaankiisa loo diidi doonaa. Waxa u diidina waa Etoobiya. Dalku gacan gumaysi ku jiraa, gacan gumaysi dal ku jiraa. Miyaa shalay laga dhiibin? Ii sheegay Qalbi Dhagax laga dhiibin shalay oo 77-kii u dagaalamay haya dalka. Madaxweynaha berita la dhiibi. Jawaahirkan isku sheegahaya golaha aad qabtay iyo waxaan leedihiin dad kale baan la yaabanahay. Jawaahir laftigiisaa gacanta ku jira oo alaankan ku jira, waanu dhowranayna lafiisa, laakiinse maskax ahaan gacanta Etoobiya ku jira. Marka waxaa weye dalkii wuxuu u baahan yahay xoreyn buu u baahan yahay dalkii, xoreyn deg deg uu u baahan yahay. Dhalinta Soomaaliya fadhiga inay iskaga kacaan dalkii isay u hanti ilahayn falowgeeda inay qabtaan.
Waad mahadsan tahay mudane, aad baad u mahadsan tahay. Khadad kale inoo soo gelaya. Aad baan ku salaamaya, ugaas.
Salaamullah walaal, salaam.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin soo dhawaada akhyaaray meel kastoo joogtaan. Barnaamijkeena caawa waxaa kaga hadlaynay dalka Soomaaliya xaaladda uu wajahay. Kolka xiga, asalaamu calaykum. Waalaikum salaam waraxmatullah. Magacaagii meeshaad naga soo wacayso? Wacalaykum salaam. Magacaagii meeshaad naga soo wacayso, walaal?
Walaala, magacayga waxaa la yidhahdaa Mascuud, waxaan kaala soo hadlayaa Jarmalka.
Okay Mascuud, barnaamijka haddaad la haysato hore ugal, walaal.
Haa, niyo barnaamijka waan la haysta, horta horaan u gelayaa. Arrinta ugu horreysa aan ka hadlayo waxay tahay dalku gacan gumaysiyu ku jiraa, sidee loo badbaadin karaa baa tiri. Midda labaad, maamul goboleedyada arrintoodana waad ka hadasha. Horta mid baan usoo noqonayaa, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay galeen dembi aan weligood iyo allood ummadda Soomaaliya qalbigooda iyo maskaxdooda midna aan ka tirtirmin, si kasta hadday kun abaal galaan xitaa. Midaas waan usoo noqonaya. Horta khiyaano qaran oo aad u weyn bay galeen. Midda labaad oo aan ka hadlayana waxay tahay niyo maamul goboleedyada, niyo waxa weeye horta niyo wallahi wax aad looga xumaada weeye niyo inay horboodaan maamul goboleed. Waa waxa weeye state weeye macnihii dee hadda gobolka hadda meesha aan joogo kale waa gobol, waa bayan, waa state. Ma oran karaan Maraykan baa xiriirka u jirna. Arrimahaas waxaa ku shuqulle waddanka ra-iisul wasaaraha haysta iyo madaxweynaha meesha ugu sarreeya.
Miyayna waan gartay, ku soco. Kolley waan ana waan aragtidan ayaan ku siinayaa maaragtay sida qaab ahaan.
Haye, Haye walaal, haye. Midda marka waxa weeye, middaas waxa weeye wax aad loogu xumaado weeye in ay dhahaan maanta Puntland iyo Galmudug iyo kulli inay dhahaan maanta waxaanu xiriirka u jarnaa Qatar, ay tixgelin waayaan madaxweynihii oo meesha jooga iyo dowladdii ay hoos imaanayaan, ma garata? Taasi waxa weeye waxay noqonaysaa isdhexyaac meesha dowlad xumo ay ka jidho. Midda labaadna waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug maanta loo diiday asna laftiisa inuu Muqdisho kasoo dego. Taasi dee waxaa oran karaya lafteeda sina xukuumaddu waa ugu saxsan tahay, sina waa ugu khaldan taha. Sida ay ugu saxsan tahay waxa weeye, wuxuu horbooday, macnihii go'aan buu qaatay isagoo aan kala tashan madaxweynihii waddanka haystay iyo ra-iisul wasaarihii waddanka haystay, asagoo maamul goboleed madaxweyne u ah buu wuxuu iska tegey Dubay, wuxuu doono ku hadlay, Qatar baan xiriir u jaray buu yidhi. Taas lafteeda waa uga xumaada. Hadday dowlad awood la jidho, waaba waxaan aaminsanaha in xilka laga xayuubin lahaa oo macnihii la xiri lahaaba asaga iyo midkaan Puntland haysta.
Aan kaa dhexgalo mudane, aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaaga waan dhegeystay. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada heshiis bay galeen. Heshiiskaas ay galeen waxay ahayd in dhexdhexaad laga ahaado Carabta khilaafkeeda. Dowladda Soomaaliyeed marka waxay samaysay intaa intii ka dambeysay dastuurka jebisay, muwaadin Soomaaliyeed oo sarkaal Soomaaliyeeda ayay u dhiibtay gumaysiga Etoobiya. Miyaan la dhihi karin dowladdu iyadaa bilowda fawdada?
Maya, dowladdu ayadaaba bilowday. Aniga waxaan ku yidhi ba hadday sameeyaan baan ku yidhi kun waxyaabood baan ku yidhi aniga kula hadlayo weligii.
Waa laga xoogay ninka isaga. Assalaamu calaykum. Magacaaga, meeshaad naga soo wacaysa walaal? Cabdiraxmaan, barnaamijka ra'yigaaga ka dhiibo haddaad la haysato.
Barnaamijka dhinacan madaxweynahan Galmudug loo diiday inuu Muqdisho kasoo dego waa horta waa arrin siyaasadeed oo aad moodda inay hadda hor leedahay. Arrin fiicanna ma aha. Siyaasaddu sidaa kuma fiicna. Waxay ku fiican tahay in laisu yimaado, wax la isla meel dhigo oo maaragtay madaxweynaha khaladkiisa loo sheego. Dowladda federaalka khaladiyadeeda leedahay, khaladadeeda ay maaragtay iyada marka horeba khalad xadiiska aan umalaynayaa ee balaayadu maaragtay way jiiftaa ninka toosiya maaragtayna lacana wax ku dhacdo. Dowladda federaalka iyadaa markii ugu horeysay wadanka fawdo gelisay oo sharci la-aan gelisay oo sharci kutumasho gelisay oo dhibaato gelisay. Kolley waxaana dhan iyadaa dhibaatadan ka dambaysa, laakiin fawdadu haddana inay iska sii socoto ma fiicna, oo inay fawdadu dee sii socoto wadanka dan uguma jirto. Haddana fawdadii waad moodaa inay qayb ka sii yihiinba madaxweynahan Galmudug iyo maamul goboleedadan arrintan ay ka gows haystaan. Wixii waa federaal baa la yidhi, federaalkiina maamul goboleedadu xaq bay u leeyihiin in lagala tashado. Maaragtay dee maaragtay waa shay horaris weeyaan. Maaragtay federaalka lagu sheegay mar haddii madaxweyneyaashaas gobollada haystaa ay shay horaris yihiin, dee sharciguna siinayo sharciga hadda ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu iyo dowladda ku dhisan tahay, labada gole ee baarlamaanku ay ku joogaan, sharciga nooca u socdo in sharcigaa lagu socdo weeyaan oo maaragtay qasaba cidina sharciga kama weyna. Qabsi hor leh oo dowladdii oo maaragtay 6 bilood joogtaa hadda bilowdayna waad moodaa. Marka arrin dhibaatadeeda la weeyaan oo aad iyo aad maaragtay nasiib darro waa Soomaalida.
Maxaa haddaan su-aalku weydiiyo, dowladdan waxa weeye midnimo qaran bay ahayd, ummadda Soomaalida o dhan baa dooratay. Dowlad goboleedadan way madax banaaneen xilligii hore oo xaruntooda Addis Ababa weeyaan. Dowladda marka iyadoo laga haybaysanayay iyadaa bilowday docfaruurka, iyadaa ayaa dastuurka ku xadgudubtay, iyada ayaa muwaadin Soomaaliyeed gaashaanla dhexe Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax gacmaha iyo lugaha inta ka xidhay u dhiibtay gumaysiga Etoobiya. Sidee uga haybaysan karaan marka maamul goboleedadu oo ay Etoobiya markii horeba abuurtay haddii ay qoladan isku bilaabeen fawdada?
Sida sheegaysa horta dowladdu haddii ay bilowdo marka hore waa hadalkaygaan ku bilaabay baa ahaaba, haddii aad balaayada adigu bilowdo maaragtay lacnada ku dhacdaaba, xadiis baaba ahaaba, ciddii marka hore dhibka bilowda ee dhib sifa u toosisa oo maaragtay fitna kicisa. Dowladda federaalkuna iyadoo la jecel yahay oo loo heelan yahay oo maamul goboleedka afka laga taagan yahay oo dadkii aad moodo inay isbedel dareemayaan oo maamul goboleedadu xataa iyagoo xishoonayaan oo cabsanayaan oo leeyihiin ninkii isdhaqaajiyaa waan ogeyn baarlamaankii bilow ahaa ee waagii Nairobi maaragtay ay xidig yaa wata lalahaa, sidii ay shacabka uga soo hor istaageen ee layidhi guryaha.
Idinku soo gelayahay gaabsadeen, cabsadeen, aamuseen.
Xidig ma wadane.
Sidaasay ku socon lahayd haddii ay dowladdu dee wixii rabitaanka shacabka ee markii hore lagu soo doortay ee ballan qaaday ee campaignka ku gashay ee ay halkaa ku yimaadeen ay ku socon lahaayeen. Tiina waxaad moodaa toorle inay waddadii leexatay, laakiin hase ahaatee iyadoo waddadu leexatay, dowladda federaalkaana waxay gashay sideeda in loogala xisaabtamo oo sharcigu uu shaqeeyo oo golaha baarlamaanka aan la tutuubin oon maaragtay la khasbin. Golaha baarlamaanka horta asaaska ugu horeeya waa golaha baarlamaan. Labada aqal bay Soomaaliya haysataa. Labada aqal meeshay geeyaan bayna ku dhacaysaa. Hadday ugu talagalaan inuu dalkanu dal maaragtay la haysta ahaado oo dal xora unan ahaanin oo maaragtay dal uu sidaa dacdarre iyo maaragtay ayaan darre ugu jira uu noqdana, iyagaa haya. Haddii dal shuruucdiisu shaqaynayso oo nidaamkiisu shaqaynayo, ciddii ku dhimanaysaa ku dhimatee. Ninka baarlamaanku maaha inuu soo doontay, inuu maaragtay mushaar soo doonto oo halkaa yimaado. Wadanku markuu hiilo kaaga bahay waanad u hiilin kartaa. Ninka baarlamaanku waa inuu ku dhintaa oo lagu dilaa oo la yaqaanaa oo taariikh laga qoraa weeyaan, oo uu u diyaar garoobaa weeyaan inuu wadankiisa u hiiliyo oo maanta qalinka ugu hiiliyo. Labada gole ee baarlamaankaa sharci ka, madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan iyo waxaan wasiiradan iyo waa dad shaqaalayaal oo lasoo shaqaalaysta wey. Iyagaana sharciyadda u haya, iyagaa la xisaabtanka laga rabaa. Maamul goboleedyada laftirkooda inay sharciga iskaga tuntaan maaha oo maaragtay dee say rabaan ugu tuntaan arrimaha dibadda iyo afaarahooda galaan.
Sharciga hadday dowladdu ilaalin weydo oo baarlamaanku ilaalin waayo, guddi baa loo xilsaaray baa le. Hadda guddigaasna xogta aan hayno afmeer waa guddi khaasa oo maaragtay la garanayo, wax ka soo baxayana ma laha. Go-aankii Etoobiya iyo xukuumadda ay qaateen bayna qaadanayaan. Sidee marka ay kusii jiri kartaa xukuumaddan iyo madaxdan hadda maanta joogta, maadaama trustiga uu dhammaaday ummadda Soomaaliyeed?
Inta yar ee rajada ee anigu aan aaminsanahay inay jirto waa baarlamaanka. Baarlamaankaas hadduu shaqayn waayo, waa ina Soomaali dib u tashata wey. Dadka tashan karaa, nin walbana waxa farihiisa ku jira uu ku faraadaygaa oo maaragtay siduu isagu ku survival garoobi karaa ku survival garoobaa. Laakiin aniga rajo la-aan, completely rajo la-aan kama ihi dhinaca baarlamaanka. Weli raja igaga jirta. Ay xukuumadda iyo madaxweynahaba kula xisaabtami karaan, maaragtay maamul goboleedadana kula xisaabtami karaan. Nin walba dembiga ma aha sideedaba. Haddii intaad maaragtay dembi gasho maxkamad lagu keeno, maxkamadaas markii ay dembiga ay kaa wareysanayso kuma dafiri kartid dembi kalaa dhacayo, hebelba uu dambaabayo, hebelba dembi buu lahaana dembigan gelaya, de kaa saari mayso. Waxaa loo baahan yahay adiga dembigaaga inaad ka doodo. Hebelka kalena dembigiisa marka lasoo joojiyo, maaragtay maxkamadda judgeka xukumaya dembigiisa isagana lagu xukumaya. Marka anigu ma aaminsani maamul goboleedadu ilaa oo laga samro, ilaa meeshu meel banaan noqoto oo maaragtay xilli survival la gaadho oo la dhaho maaragtay nin walbaba de meeshan dowlad iyo baarlamaanimo kama jiraan, dad shaksiyaala ku shaqaysanaya, nin walbaba geeskaada u survival in leela halkaa la gaadho. Anu ma aaminsani in sharciga u wada tunto. Anu waxaan aaminsanahay waxa keliya dalka la isugu keeni karo waa nidaamka iyo sharciga.
Waa runtaa, rajalaan horta ma jirto. Yani Soomaalidu weli way dhisan tahay. Halka caqabaday jirta waxa weeyaan kalsoonidii baa meesha ka baxday, kalsoonidii baa meesha ka baxday. Muwaadinka Soomaaliyeed hadduuna xuquuq lahayn ama wax ilaalinaya jirin oo dal kale macnaha looga maaragtay uu leeyahay ahmiyadda koobaad dal kale la siinayo oon muwaadinka la siinayn. Maamul goboleedadan waxa weeyaan waxay ku qotomaan oo laga soo dheehday Etoobiya, waxaa la yidhaha kiil five, kibil lixaad, kibil shanaad, kibil afraad, oo hadda Soomaaliduba ay qaybo ka tahay. Marka mudane, adoo ra'yigaa ku mahadsan, dad badan ayaa khadka inoogu jira. Ugu dambeyntii
Wax yar baan kusoo gunaanadaya. Waad mahadsan tahay fursaddan aan siisana, waad ku mahadsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay sharcigii waa jaban yahay. Dowladda federaalka ahayd baana jabisay. Dowladduna dee departmentiyo kala duwan bay leedahay oo maaragtay golaha maaragtay xeerdejinta iyo golaha fulinta iyo golaha madaxtooyada ka kooban tahay iyo golaha maaragtay garsoorka. Saddex afartaa golaha iyo laba golo isa saaran iyo saddex golay ka kooban tahay. Ani waxaan aaminsanahay waxa keliya rajada la haysto ee loo baahan yahay next 2 months inay shaqeeyaan oo shaqadooda ay dadku ku qancaan, shacabku ku qancaan inuu baarlamaanka yahay. Haddii baarlamaanka laga arki waayo, ama nin kasta si uu survival garoobi karo waa ku dhacsanaa inuu ku survival garoobo oo maamul goboleedkiisa adkaysto, nabadgelyadiisa inta ku mintidi karo ku mintido.
Raallihaw, waa laga xoogay mudanahaas. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow mudane, magacaaga waa Xasan baan filaya.
Waan dhoway walaal, waa Xasan oo jooga Jarmalka.
Xasan, inoo soo koob, dad badan baa inoogu jira. Waa soo dhawow marka hore, barnaamijkana waad la socotaa.
Waan dhowahay, barnaamijka waan ku dhowahay, waana la socdaa. Marka insha Allah waan boorsiinaya, horeyna waan u gelayaa.
Haye.
Marka barnaamijkan ku saabsan Soomaaliya sidee looga badbaadiyaa gacan gumaysi, horta waxaa muhiima dadka Soomaaliyeed inay fahmaan cidda laga baqayo ee dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba looga baqayo inay gumaystaan waa kuma? Ma Etoobiya. Waxaa markaaba ruuxa Soomaaliga qalbigiisa kusoo dhacaya, kusoo degdegaya inay Etoobiya tahay cidda looga baqayo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. Laakiin waxaad ogaataa, marka xaqiiqada si qoto dheer looga hadlo, Etoobiya ma laha capacity intaa la eg, dhaqaale iyo siyaasad maanta dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku wada qaadato ma laha. Laakiin waxa inaynu ogaanaa oon fahanaa cidda geedka gadaashiisa taagan, cidda Etoobiya u daba taagan mushkiladda iyo dhibaatada inay mar walba dhibaatayso dadka Soomaaliyeed waa inaan fahanaa. Waxaan rabaa inaan wax yar sharaxo, anigoo marka aragtidayda, dareenkayga, maxaan ku idhaahdaa, marka u arka dadka doonaya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan xasilooni inaysan helin, oo dadka doonaya, dalalka doonaya inay siyaasad ahaan ku qabsadaan dhulka Soomaaliyeed inay yihiin wadamada Khaliijka, anoo waxba ka gabanayn. Waxaan sidaa u leeyahay, horta waa inaan fahnaa dowladda.
Innaga dee Khaliijka waxbay nagama gelin. Innaga waxay naga galeen madaxda Soomaaliya ay dooratay. Cid kale ma blame garayn karo oo farta kuma taagi karo. Etoobiya oo kale way caddahay. Marka innagu waxaan haysanaa maanta madaxda Soomaaliyeed ee dastuurka baalmaraya, diidanna wixii dhacay in lagu xaliyo dastuurka dhexdiisa.
Waa sax, laakiin wax yarba waxaan rabaa horta inaan iftiimiyo dowladahan Khaliijka la yidhaahdo iyo Etoobiya xiriirka ka dhexeeya, kadibna aan markaa usoo daadegno, maxaan ku dhahaa, saameynta ay ku leeyihiin dhulka Soomaaliya iyo faragelinta iyo cadaadiska, maxaan ku dhahaa, gacandhaafka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, oo maxaan ku yidhahdaa si qaawan oon gabasho lahayn ay ugu kala dhex jiraan dowladi, maxaan ku dhahaa, dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii. Markaan ku horeeyo, tusaale ahaan, dowladda ugu weyn Khaliijka oo Sacuudiga ah, Etoobiya waxaa jooga 303 shirkadood oo Sacuudiyaan ah. 303-daa shirkadood ee Sacuudiyaanka ah, 187 ka mid a canshuur lagama qaado. Waxay quudiyaan dadka Sacuudiyaanka, waxay soo saaraan waxa uu quuto shacabka Sacuudiyaanka ah. 187-da shirkadood canshuurna lagama qaado. Waddanka la yidhahda Imaaraadka, 244 shirkadood oo Imaaradaas iyo waxay joogaan meesha la yidhahdo Etoobiya jooga. 60 shirkadood ka mid a wax canshuura lagama qaado. Waxay quudiyaan shacabka Imaaraadka ay quudiyaan. Waddanka la yidhahda Qatar, 2008-dii wixii ka horreeyey calaaqad wanaagsan bay Etoobiya la lahayd. Shirkado badan oo waxaa joogay sidoo kaleeto Qataraa joogay. Laakiin 2008-dii dagaalkii Etoobiya iyo maxaa dagaalkii Eritrea iyo Jabuuti, Qatar waxay eedeysay, maxaan ku idhaahdaa, Etoobiya eedeysay in arrinkaas ay ku lug leedahay. Wakay isku jireen calaaqaadkii, maxaan ku dhahaa, diblomaasiga ahaa Etoobiya, maxaan ku dhahaa, Qatar waa kay dhexdhexaadisay Jabuuti iyo Eritrea 2010-kii oo ay heshiisiisay. 2016-kii Qatar waxay la soo noqotay calaaqaadkii la lahayd Etoobiya. 2017-kan hadda aan ku jirno, bishii January, Qatar waxay u campaign garaynaysay in Etoobiya la siiyo xubin joogto ah golaha ammaanka, inay xubin joogta xubnaha joogtada ah inay Etoobiya ka mid noqoto. Marka haddaba markaan intaasoo dhan markaan ku dhisno caqligeena iyo macluumaadkaas, dadka maanta ku kala dhex jira dowladda federaalka ah iyo, maxaan ku dhahaa, dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ah waa dowladaha Khaliijka. Waxba yaan cid kale la eedaynin. Siyaasiyiinteennu aadu way eedaysan yihiin, laakiin waxaad ogaataa siyaasiyiinteenna yaa ku kala dhex jira, cidda gunnada siinaysa, cidda laaluushaysa, meesha, maxaan ku dhahaa, dadkan xogta iyo macluumaadka dadka Soomaaliyeed lagu kala dilayo laga soo siinayo, meesha laga soo sahayayo waa xagee?
Innaga taa waxbay nagama gelin. Inagu kuwa ma eedayn karno, mudane. Waxaan inagu Etoobiya waan eedayn karaa, laakiin dalal kale hadda ma blame garan karo. Iyagaa ogolaaday in lagu dhex jiro oo maaragtay saad u sheegayso fangaraynaya. Innagu waxaan usoo noqonaynaa madaxda maanta Villa Soomaaliya fadhida ka arriminaysa ee madaxtooyada Soomaaliya. Kuwaas ayaan ka hadlaynaa.
Maxaa loogu shaqayn layahay dastuurka dalka u yaalla?
Maya, waa sax weeye. Waa dastuurka dalka u yaalla waxaa loogu shaqayn laayahay dastuurkii dadka Soomaaliyeed baa iskale, xorna uma aha. Maadaama dastuurkii dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin aysan xor u ahayn, waa inaan fahanaa dadka dowladda Soomaaliyeed, maxaan ku dhahaa, faragelinta ku haya, dadka dastuurkii iyo sharcigii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen cidda dhanka ku haysata waa inaan ogaanaa. Marka waa cidda ay tahay Cadawgeenu dhanka naga jira, ma fahanta?
Waa dowladda Soomaaliya. Waa dowladda. Anagu hadda waxaan haysanaa madaxweynaha iyo prime ministerka oo guddi baa loo saaray arrintii Cabdikariin Sheekh Muuse. Ilaa hadda si cadaalad in loo baadho way diidan yihiin. Guddiguna guddi maaha madax bannaan hadda loo xilsaaray. Already rag baa iska casilay. Wax rajaana lagama qabo inay kasoo baxdo. Mowqifkii Etoobiyan bay qaadanayaan, way iska caddahay. Marka inoma waxaan eedeynaynaa mar kasta dal shisheeyaa.
Sideedaba waxaa weeye runta, innagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay siyaasiyiin mani, laakiin shacab Soomaaliyeed baan nahay. Cidda dembiga naga gashay meeshay dooniba ha joogto, dalku dooniba ha ahaadee, waa inaan sheegnaa. Maaha annagu siyaasi ma nihin, ma ilaalinayno maslaxad dalal kale. Shacabka Soomaaliyeed waxa oo danta ah ee ay ilaashanayaan waa maslaxadooda.
Miyaad ka maqashay Miyaad ka maqashay madaxda Soomaaliyada oo ka eed sheeganaya dalalkaad sheegaysa oo le shaqada waxaan ka wada la aanahay waddamadaas?
Maslaxadooda. Waxaa weeyo madaxda Soomaaliyeed shaqada waan ku ilaalinaynaa. Ayagu haddaan ka maqli weynay oo ay qariyaan, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan ku qasbannahay in aan sheegno oon kashifno oon banaanka usoo saarno. Marka madaxda Soomaaliyeed waxa iyagu ay ilaashanayaan inagu ma ilaalinayno, inagu ma ilaalinayno. Shacab madaxda Soomaaliyeed maanta waa madax ilaashanaysa kursi, laakiin shacabka Soomaaliyeed dowladnimuu ilaashanayaa. Dowladnimadku marka ma aha kursi, ma aha. Marka kursigu iyo dowladnimadku waa kala labo. Tusaale yar haddaan ku siiyo, haddaad iga ogolaato, cid baan rabaa dowladda ka mid ah inaan eedeeyo.
Dad badan baa khadka inoogu jira, mudane, waa xusanaya hal daqiiqo.
Hal daqiiqo. Tusaale ahaan, markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Farmaajo, dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxa dhegtaa taagnayd oo waxay isha ku hayeen safarada shaqe ee madaxweynahan uu ku aadi doono dalka dibaddiisa. Xaggee ka bilaabi doonaa? Ma sidii madaxdii kale ee ka horreysay buu Etoobiya ku ordi doonaa mise meel kale? Waxaan ogeyn booqashadiisa inuu ka bilaabay meesha la yidhahda Sacuudiga. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad ila qaybsataan ood arrinkan hoosta ka xiriirtaan ood ogaataan arrinkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uma uusan tegin calaaqaad ka dhexeeya labada dowladood iyo maslaxada dadka Soomaaliyeed uma uusan tegine, raadgadashay ahayd, maadaama dadka Soomaaliyeed markaaba ay dhaliili lahaayeen oo maxaanku idhaahdaa wax laga sheegi lahaa. Raadgadashay ahayd. Madaxweynuhu markuu tegay Sacuudiga, mas-uuliyiin ka socota dowladda Etoobiya uu halkaa kula kulmay si toosa. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ugu sheegtay madaxweynaha Soomaaliya in ay la shaqayso dowladda Etoobiya, ma fahamta?
Axmed Guuleed waan kusiinaya. Waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dad badan.
Waa ereyga ugu dambeeya. Markuu soo laabtayna arrinkii uu hirgeliyey oo markiiba dalabaadkii Etoobiya u oofiyey, wuxuuna bilaabay muwaadiniinta Soomaaliya inuu Etoobiya u gacan geliyo. Waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan, waad mahadsan tahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Caawa barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynay, khad baa soo galay. Assalaamu calaykum. Raalli ha mudane. Soo dhawo walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Walaalow, magacaygu waa Muxsin Xasan, Koonfur African kaa soo wacayaa, ma garat?
Muxsin, aad baan ku salaameynaa Koonfur Afrika. Soo dhawow, barnaamijka hore u gala walaal haddaad la haysato.
Mahadsan tahay, waana dhowahay. Wax yar baan anigu cabiranayaa dadka hadda dowladda isku matalaya Soomaaliya, shacabka bulshaweynta matalayay iyo xukuumadda hadda jirtaayba, barnaamijka iyo sistamka iyo khayaanada dhagarta.
Mudane, raalli ahow. Ku soco walaal, raalli ahow. Wuu ka go-ay, raalli ahaada, khadadka isku furmay, waan idinka raali gelinaya dhammaantiin. Cabdiqaadir, soo dhowow. Kulligii waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan ka hadlaynay caawa, akhyaaray, dalka Soomaaliya sidee looga badbaadin karaa gumaysiga dahsoon iyo kan hadda maaragtay iska cad. Madaxda qaranka Soomaaliyeed waa lala-yahay muddo 2 bilood ku dhow. Waddanka khaladaad weyn baa ka dhacay, gaf weyn baa ka dhacday. Muwaadin Soomaaliyeed oo sarkaal ciidanka Soomaaliya ka tirsan ayaa gumaysiga Etoobiya loo gacan geliyey. Madaxdii Soomaaliya xaggee ka baxeen? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Maanta oo ugu dambeysay madaxweynaha Galmudug State oo kasoo degi lahaa caasimada Soomaaliya ayaa laga hor istaagay, kadibna u wareegay dhinaca Hargeysa, waddo dheer usoo maray sidii u tegi lahaa xaruntii maamulka Galmudug. Marka waxaan ka hadlaynaa, barnaamijkeenu ma aha barnaamij mucaaradada, waa barnaamij xaqiiqada ku salaysan. Haddii qofku isagoo xanuunsanaya meesha laga hayo hadduu dhakhtarka u sheegi waayo, cudurkaas qofka ma daynayo. Koolkanaa qabanaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, ii waran.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Waa Axmed Guuleed weeye.
Axmed Guuleed, ku soco barnaamijka, si fiican waan ku gartay.
Walaalow, dadka Soomaalida waxay jecel yihiin inay wax isku khaldaan oo isdhexgeliyaan. Problemka dhan ayagaa kow iyo aabbiyo hooyo u ah.
Sax.
Dad khaldan oo tallaabadii ay qaadaanba khaldan tahay oo caddahay bay waxay rabaan inay haddana difaacaan, haddana kii kaleeto hadhowta khalad gala difaacaan, haddana kii kaloo khalad gala hadhowta qabiil ku difaacaan ama group ku difaacaan. Haddii wax saxmi karaa ma jiraan. Dowladaha aan eedaynayna innagii shaqayna oo Soomaalida baa u shaqaynaysa. Dowladuhu waxa weeye guryana inagama degana, dhulna inagama haystaan. Waxaan ka wadaa dhul inagama haystaan markaan ka hadlay dhul aan leenahay way haystaan. Waxaan ka wadaa yacni xaafadaheena intay degan yihiin iyagu uma shaqaynayaan wadamadoodii, innagii baa wadamadoodii u shaqaynayna.
Sax.
Marka runta waxaa weeye dadka Soomaalida ah haddaysan ogolaanin in Soomaaliya Soomaaliya tahay oo hal dad tahay oo hal wadan tahay oo xaq ay u leeyihiin meel kastoo ay joogaan in dhulkooda uu yahay oo ay difaacdaan, haddaysan ogolaanin, waxa weye gobol gobol ogolaanayaana ma jiro, state state ogolaanayaana ma jiro. Dowlad goboleedyadu dhinac bay u soconayaan, dowladda federaalka dhinac bay u soconaysaa, laysma xushmaynayo. Sababta haddii dowladda federaalka xushmada aysan samaynayn oo sharciga jebinayso, ma dowlad goboleed bay xushmaynaysaa?
May.
Waa maya, ma xushmaynayso. Midda labaad waxaa weeye waxay ku leeyihin Qatar baa taageer. Anigu ama Qatar taageera ama Sacuudi taageera ama Imaraat taageera, waxaad taageeraysaan aniga dani iguma jira, waxaad dani igu jirtaa wixii danta dalkayga ku jiro.
Sax.
Waxay ku eedeynayaan dadka dowladdii baa laga hor yimid oo Qatar bay taageerto, dowlad goboleedyadii baa ka hor yimid. Dowladdu maxay Qatar ku taageerdhay? Waxay ku taageerdhay lacag campaign ay ka soo qaadatay bay ummadda masiirkeedii iyo nolosheedii, wixii deganaa iyo meeshii baac mushtari uga socday oo Soomaalida ka baac mushtaraysay iyo wixii dhan waxay siisatay niman intay campaign kusoo jireen taageeray. Micno marka ma samaynayso qof interestiga inaan ilaalino moogta, waa in waddan interestiga la ilaaliyaa. Aan ogolayn in dadka Ogaadeenkaa Soomaali yihiin ama Ogaadeen iyo ama Soomaali Galbeed ay Soomaali tahay, maanigu Soomaalinimaan ka sugayaa mase interesti Soomaaliyeed inuu yaan ka sugayaa mase qaran Soomaaliyaan la wadaagi karaa?
Sax.
Anigii baa Soomaaliya ku dhashay oo aabbahay ku dhashay oo gobolla ku leh oo degan oo ku nool oo aaminsan in nimankaani ay khaa'imiin yihiin.
Sax.
Waxaan aaminsanahay inay waddanka khiyaaneen, calanka khiyaaleen, constitutionka jabiyeen, sharcigii waddanka jabiyeen. Haddana dad baa la soo taagay difaacnaan rabnaa. Soomaaliyay Soomaaliyay bay leeyihiin. Soomaaliya aniga muxuu ii samaynaya? Waddankii, qarankii iyo ummaddii iyo kulli wixii oo dhan inta ku tuntay, si caddaana oo bareer ah shisheeye u taageeray oo ummaddaydii raba inuu intuu kala biyo oo laba dad oo ummado kala duwan ka dhigo oo magacyo kala duwan u bixiyo.
Aniga meel cidlaayo kooban intuu igu soo reebo, niman uu la soo shaqaystay, group uu la soo shaqaystay ama campaign kula soo shaqaystay ama asaga raba inay ku shaqaystaan saaxiib la noqday, waxaa danta uu dalkayga u haya maxay tahay? Dhallinyaradii haddana waxaa laga sii dhaadhicinayaa khaladaad kale, fan bayba ka dhiganaya wax sir khatar ah oo ballaaran oo nolosha Soomaali oo dhan futurekeeda ku xiran ama taariikhda kumaanka soo socda effect garayn doona bay ciyaar ka dhiganayaan iyo joog intay media soo fadhiistaan oo qosol iyo qabiil iyo laaf iyo inay ka kaftamaan iyo maujeedaa ciyaariyay ka dhiganayaan.
Waxa weeyaan waa project weeye, qorshaa socda xagga miidiyaha.
Ma garan karaan consequencega ay leedahay oo ay gaarsiinayso ummadda Soomaaliyeed, ma garan karaan.
Ma garan karaan, ha.
Ma garan karaan in ilmahooda markii la gaaro, ilmaha ilmahooda ayagu ay dhalayaan, kuwa hadda jooga ilmaha ay dhalayaan inay sida Falastiin oo kale noqonayaan, dhul aysan yeelanayn, ma garanayaan. In Soomaaliya oo dhan la qaybsaday ma garanayaan, oo region regionkan iyo gobol gobolkan iyo waxaan loo qaybiyey nabad baa lagu raadinayay. Strategy kale oo ka dheer baa ka dambaysa oo ah mid walba goonidiisa in loo maamulo, projectyaal gaara laga samaysto, wadamo kala duwan xiriir la samaystaan, maal gashadaan, ay ku shaqaystaan, sida ay u kala jarjaran tahay jasiiradaha Carabta kale loo kala jarjarto. Waxaasoo dhan ma qiimeynayaan. Waxay qiimeynayaan ree hebel baa waxaa la yidhi, maxaa nooga jira annaga, ree hebelkaasay degaane iyo ree hebel baa xagga ka laabtay iyo ree hebel baa hadda kahor waxaa sameeyey. War wixii hore la soo sameeyey intay iska daysaan, hadda waxaad garataan meesha aad joogtaan iyo waxaa xaq u leedihiin iyo waxaa xaq idinku ah waajib inaad samaysaan. Taasaa loo baahan yahay horta inay gartaan ummadda Soomaaliyeed oo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed galato.
Sidaa igu jir, Axmed Guled.
Garan karin xaqaba umaba lahaba inay waddan yeeshaan.
Axmed Guled, saa ugu jir, wax yar khad kala qabanaya, saa igu jir.
Waaya walaal.
Assalaamu calaykum. Barnaamij live aa ku jira, abwaan, maad ka qayb qaadanaysaa?
Ummadda ayaan rabaa inaan ka qayb qaato.
Kusoo dhawow Geeljire, abwaan baa inala jooga Soomaaliyeed, ku soco.
Waan ku dhawaa insha Allah dirada wax suugaanaya karaan ka qayb qaadanaya, aragti yar oo kale aan kala qayb qaadanaya. Waxaan arkayaa qof badan, sidaa darteed waa inaan yareeyo dadka Soomaaliyeed aragtidooda aan u madax baneeyo. Niyo aniga waxay ila tahay laba arrimood baad carabka ku dhufatay, maaragtay dembiga ka jira Villa Soomaaliya iyo maaragtay madaxweynaha Galmudug soo degitaankiisi loo diiday. Dembiyadii xukuumaddan xun ee qaxootiga ee dibadda ka timid ay dalka ka gashay bay ka mid tahay tan maanta madaxweynaha Galmudugna lagu xanibay garoonka. Dembiyada ay gelaysa ee kabaa'irta ah een kala joogsiga lahayn ee saacaddii la arkaba la gelayo, waxaan weliga geliga Soomaaliyeed ka dhicin bay ka mid tahay tani. Madaxweynaha Galmudug waxaa la yidhi geela seen xadiisii durdurisay aarankiisa maxaad moodaa la yidhi. Hadday qaatiliin dhiig islaam qabayaal ah oo diinta islaamka ku xadgudbay, oo dastuurka ku xadgudbay, oo calanka sharaftale ku xadgudbay, oo madax banaanida ku xadgudbay, oo axdiga iyo dhaarta ku xadgudbay, oo ballantay nala galeen ku xadgudbay, hadday adeer waddanka joogaan, maxaa xeef bareeru diidi inuu meel gaara u dhaqaaqo? Maxaa u jeedaa kii aanu anagu dhaarsanay ee ummadda Soomaaliyeed dhaarsatay, eenu ducada ugu darray, eenu suugaanta ku taageeray, eenu hantida ku taageeray, eenu ducada ku taageeray, eenu darti u seexan weynay baa halkaan arka ka baxay, ma garatay?
Sax.
Madaxweynaha Galmudug wuu ku mudan yahay tallaabaduu qaaday, wuu ku mudan yahay. Danaha Galmudug inuu ka taliyaa waajib ah. Waa dhagii islaamqabayaal hadday daacad yihiin dembiyada ay galeen ummadda Soomaaliyeed intay hor yimaadiin ay yidhahdeen dembiyadaasaanu galay, waxay waddanka ka maqan yihiinna ma ugu maqan yihiin haba yaraatee ma jiro. 6 bilood waxay nagu rideen dhulgariir. Haddaan nimanka la iska qabanin oo meel la iska saarin, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Soomaaliya
Mudane kalean u gudbayaa. Geeljire, saa ugu jir, saa ugu jir wax yar. Axmed Guled.
Haa walaal, waa ku maqlayaa.
Ma dhegeysanaysa mudanaha ku jira khadka?
Haa, marmar buu iga googo'aya hadalkiisu, laakiin waa maqlaya ereyadiisa culculus, waa maqlaya marka inta badan.
Dad badan ayaa khadka inoogu jira. Maxaad seed u aragtaan in haddii dowladdii federaalka ahayd ay iyadii dastuurkii jebisay oo aan dastuurkiina hadda arrintii dhacday muwaadinka Soomaaliyeed ku maqan yahay, baarlamaankii dhexdiisa in lagu xaliyo loo hortaagan yahay, Maamul goboleedadu inay danahooda ay raacdaan maxaa diidaya? Ma dastuurkii len federaalkii baa ilaalin waaye?
Walaal, wax diidayaa ma jiraan. Wax diidaya haddii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo baarlamaankii waddanka ay jebiyaan sharcigii waddanka, nina hoggaansamayaa ma jiro, waa laga tashanayaa. Waxa weeye dowlad goboleedyadu sharciga shalayta waxaa jebiyey Xasan Sheikh, lama qabanin, waa lagu soo boodgareeyey. Maanta kanaa jebiyey oo waxaa la arkay sameeyey, waxaa la leeyahay waa lagu soo boodgaraynayaa. Dowlad goboleedyadu waxa weeye waxay fiirinayaan sharciga. Sharciga haddaadan ku raacayn, ayana waa jebinayaan. Haddaadan interestiga waddanka iyo dadka shacabka aadan ilaalin iyo meeshii dantooda ugu jidho, waxa weeye waa tashanayaan. Intaa oo milyan oo dollar baa Soomaali ay ku nooshahay baa lifelinekooda ku jira. Haddii ummaddii aad adigu meeshii ay dhaqaalaha ka samaynaysa ama businesska ka samaynaysa ama ay ku nooleed aad ka xirtid, maxaad ku bedelaysaa oo haysaa? Waxaad haysid ma jirto. Marka dadka dibadda ku nool hadday nool yihiin oo ayagu iska jeedaa raaxaysanayaan oo ay shaqaystaan, dadka gudaha ku jiraay nolol bay u baahan yihiin. Waa dad intaasoo sano burbursanaa oo dhibaata ku dhacday. Waxay u baahan yihiin inay noolaadaan oo meeshay ku seefgaroobayaan bay aadayaan. Dowlado la kala raacay iyo dowlado kala qaybsamay iyo ayaga qayma uma fadhido.
Sideed
Wataan tan kaleeto, baarlamaanku hadduu arrintan ka jawaabi waayo oo siday tahay uga jawaabi waayo, waxa weeye dee baarlamaan maaha, cid ay matalayaanna ma jiro. Majoritiga Soomaalida inta badanna way ogyihiin runta, xataa kuwa badan oo iska qaylinaya oo raba inay qabiil ay wax ku taageeraan way ogyihiin waxa xaqu yahay. Way ogyihiin in ninkan khalad lagu dhiibay, inuu Soomaali ahaa, inuu dadka Soomaalida ka tirsanaa, inuu ku dhashay, inuu hadduu khalad gala ahayd waddanka in sharcigiisa lagu qaado, in aan shisheeye loo dhiibin oo waddanka loo gacagelinin. In kastoo Soomaaliya waa ogyahay, kuwa ayaga raacsan baa og oo maujeedaa u shaqaynaya. Tan kale aan uga digaya waxaa weeye nimanka dowladda sheeganaya ha joojiyeen wiilasha yaryarkaa oo taleefanada inta waca xildhibaanada iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka u hanjabaya oo le wallahi waa naftaan kaa tuurayna. Waxay nafta ka tuuri karaan ma jiraan. Ciyaal ay soo dirdireenna cid ay u dhaaran karaan iyo cid ay wax ka qaadi karaan iyo cid ay ka adag yihiin ma jiro. Waa inay ogaadaan reality, waa inay yimaadaan wiil xun ay meelaha u direen inay xildhibaan ku ballajiyaan iyo inay dadku anay soo waceen. Believe me, wallahi billahi tallahi, waa kitaab Qur'aan, anay soo waceen ciyaalkooda oo masajyo tareeda ii soo geliyeen. Xataa ima garanaya, aniga magacaygaa la soo siiyey.
Axmed Gure, sidaa ugu jir Agel jire. Ugu dambeyntii adigana aragtidaada, kadib dadweynahaan u gudbaynaa.
Aragtidayda niyo waan soo koobayaa. Anigu aragtidayda labadaa mowqif, labadaa boontiyeed ka hadashay, madaxweynaha Galmudug iyo nimankana dembigay gelayaan. Annaga adeer Gabra jeebkiisu nama qaadaan leenahay Farmaajo. Haddaan Soomaali nahay adeer, Gabra annaga jeebkiisu nama qaado. 20,000 oo militariga Etoobiya ah galay Muqdisho, dhagax bay kaga saareen dadka reer Muqdisho. Gabra wiil la yidhaahdaa jeebkiisii aan maanta lagu xareeyey, ma garatay?
Sax.
Waxaana af duubaya annaga nin Makeete la yidhahdaa gabaygiisa waxa ku jirtay: Soomaaliduba waa qoys yaroo qoobad wadayaalla, hadba kii aan qoondaysano iyo kii xilka u qaado oo qabyaalad nagu maamulo qoorta noo galay.
Sax.
Waxa weeye dembiilaha dhagarqabihii maaha shacabka Soomaaliyeed. Dembiilaha dhagarqabihii waxa weeye kuwan marbay maraya meesha. Waxaa weliba midiba mid buu kasii daran yahay. Mujrimkii ugu mujrimsanaa waa kan maanta jooga. War may fahantay?
Sax.
Isagoo baabuur burundaysa suuqa Xamar ku dhex socdo haddana dictator yahay. War may garatay?
Waad mahadsan tahay, Geel Jire.
Mar uma garaaci lahaa dadka Soomaaliyeed, uma duqayn lahaa, waaban ku waaba.
Waxba shaksiyan kama hadda kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa khaladaadka jira iyo Soomaaliya sidee lagu badbaadin karaa.
Waxaa kamid oo kale baarlamankan jeebka hoorsanaya een xagga ku dhaqmaynin, een Ilaahay ka xishoonaynin, een dalkani meeshuu kusii dhacayo fahmaynin, een mustaqbalka ka fikiraynin, een ilmahooda ka fikiraynin, een aakhire ka fikiraynin, een sharaftooda ka fikiraynin, ee intay kitaabka dhaartaan oo ummad baanu matalaa yidhaahdiin iigu rid odhanaya, iigu rid. Hadda ninkaad ogeyd muwaadinka ah ee Soomaaliyada baasaboorkiisii laga qaaday isagoo 37 sano, 47 sano dagaalamayey, isagoo maxkamad la marinin oo cidna la weydiinin la safriyey, ee cadowga qasha la yidhi,
Waxa weeye kolkii miyadaan ka baqaynin baarlamanka iyo dowladda? Jeebku saa isu saar Xasan Cali Khayre. Maxaa ku jiro? Yidhi anigu $5 milyan baan haystaa. Maxaa ku jiro baarlamanka Soomaaliya? War may fahamta?
Sax.
Waxa weeye waa jeebka, waa dilaawayaal aan dadnimo lahayn weeye. War may fahamtay?
Inagu shaksiyan kama hadlayno, waa madaxdii qaranka. Axmed Geljire.
Ka hadlaya, soo inaad garanin.
Maya, inagu madaxda qaranka weeye, khaladka jira ayaynu caddaynaynaa, laakiin kama hadlayno xadgudub inaan iyaga ku xadgudubno.
Baarlamanka annagaa ka awood badan, madaxweyne annagaa ka awood badan, cid kasta annagaa ka awood badan. Haddii sharcigana lagu dhaqan waayo, taasina ma noqonayso, ma garatay?
Si xoogaa qurux badan inaan uga hadalno madaxda, maadaama iyagu wixii way dhex fadhiyaan.
Sidaa rabtaan hadalka u dhigaya, waan soo koobayaa. Waxaan kuu sheegayaa, mudane, hadalkayga oo fiirso, erayayga ugu dambeeya qoro.
Axmed Guled, raalli ah, waan gelayna.
May maqashaa?
Ha.
Ku maqlayaa.
Horta soo ima maqashid?
Ha, ku dhaqso, Gel Jire, dad badan baa ku jira khadka.
Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac xadkaha baniaadamka lagu xidhaa waa cadaalad, hanjabaad iyo lacag adeer ma aha. Adduun way ka dhacsan yihiin. Xadhkaha ummadda lagu xukumaa waa cadaaladee adeer, lacag iyo hanjabaad ma aha. Waana ka baxay hadalka.
Aad baad umahadsan tahay, abwaan Gel Jire. Waa abwaan yuuna idiin qarsoomin khatara haye, Axmed Guled.
Walaal, aniguna waxaan kusoo gabagabeynayaa meesha danta runta ah la iskugu yimaado.
Sax.
Wallaahi inaan khasbi karin de, oo bilaahi inaan khasbi karin, oo toban inaan khasbi karin, oo inaan Soomaali khasbi karin, oo inaan dadkan khasbi karin, oo 25 sano idinka daran baan soo maray. Waa in aad sharciga usoo laabataan, waa in aad baarlamaanka tareedka ka daysaan, waa in ummadda Soomaaliyeed constitutionka ay samaysatay iyo sharciga ay samaysatay lagu hagaa.
Sax.
Constitutionka iyo sharciga ay samaysatay ummadda Soomaaliyeed waa in lagu hagaa.
Sax.
Waa in baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay uu qabto weeye. Haddaysan qabanin, tii hore oo burburtay iyagu kama duwana, kamana xoog badna. Marka ummadda Soomaaliyeed meel khasaare ah oo dhib badan oo ay soo mareen ha ku celinina. Ummadda Soomaaliyeed wixii ay samaysteen oo intaa kasoo shaqaynayeen u nabadgeliya. Waxaanad ugu nabadgelin kartaan inaad sharciga iyo constitutionka u laabataan. Hal kelmad baan ku darsanayaa.
Sax.
Walaale, waxa weeye prime ministerka wuxuu yimid United Nationka.
Sax.
Khudbad buu ka jeediyey.
Sax.
Khudbadda uu ka jeediyey waxaa ku jiray wuxuu isagu bishii lasoo dhaafay wax ka sameeyey oo ahayd inuu human rightska ku xadgudbay.
Sax.
Isagii baa inta soo istaago oo adduunkii soo hor istaaga oo annagana soo hor istaaga oo ummadda Soomaaliya soo istaaga buu wuxuu leeyahay waa in xuquuqda bini'aadanka la dhowraa. Waxaasi wax la qaadan kara miyaa?
Isagii baaba gacmaha kula jiray.
Wax isagii baaba jebiyeyba oo wixii loogeyd sameeyey oo waddanka wixii la ogeyd ka soo sameeyey muwaadin saa usoo galay, haddana inuu intay hor yimaado hortayada soo istaago oo ummadda Ilaaha Soomaaliyada ballaaran iyo ummadda adduunka ku nool intuu soo hor istaago uu yahay waa in xuquuqul bini'aadanka la ilaaliyaa, ma wax caqliga bini'aadanku keeni karaa oo xataa ilmaha 3 jirka loo lagu dhigi karo ama loo akhriyi karo?
Waa arrin iska adag wey runtii.
Marka meesha yaan laysna xasiline, realityga laysugu yimaado ha laga hadlo.
Waad mahadsan tahay, Axmed.
Soomaali waa isku dhibtootay, waana is yaqaanaan, laysmana maquunin karo. Runta ha layskugu yimaado. Waxa weye wixii doonin oo aan raacno nimankaana. Waxa weeye saaxiib, sharcigaa jabiseen, constitutionkaa ku tumateen, wixii laydin mandate gareeyey ummadda Soomaaliyeed idin dhiibatay baad ku xadgudubteen. Ogolaada khaladka aad gasheen. Qalbi Dhagax waad soo celin kartaan haddii aad tallaabooyinka laydinka raba qaadaan. Tallaabooyinka laga raba haddaysan qaadayna oo ay soo celinayna saaxiib.
Waa laga gooyey Axmed Guleed, waan ka xumahay unfortunately. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxma.
Soo dhawow mudane, meeshaad naga soo wacaysay magacaaga? Meeshaad naga soo wacaysay magacaaga, soo dhawow marka hore.
Meeshaan ka soo
Haye, ra'yigaaga, Calan Side.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Sidaa la yidhahdaa.
Haye Calan Side, maxaad inoo haysaa caawa?
Abwaantaa hadda waa la yidhahdaa Cali Sidaa waa la yidhahdaa. Waa waxaa arrinta haddaan ka hadlo, arrintan hadda meesha aad miiska qoraalka saaran tahay.
Haa. Halo, ha, waa lagu maqlayaa mudane, ku soco si fiican, haa.
Arrintan horta waxa weeye Soomaaliya inuu gumaysi qabsado sidee looga badbaadiyaa? Horta su-aasha waxaa kaga habboonayd maaragtay Soomaaliya gumaysiga haysta see looga xoreeyaa baa ka habboonayd.
Waan u jilcinaynaa, taas lagama dhaadhicin karo isla markiiba.
Maadaama nooc walba waa kolba nooc baa loo dhigay. Horta waxa weeye Soomaaliya maaragtay gumaysiga waxa weeye ruux waxaa la yidhaahdaa isagu isdilhaya, adiguna disho kaagama baahna, moogtahay?
Sax.
Soomaaliyada iyada gumaysi aan haysanin, iyada doonaysa oo rabto oo jecel oo maaragtay waxaa la yidhi dunya kaa orda waa la dad kaa orday lama celiye. Iyadaa u sawaalbaxaysa oo ku ordaysay gumaysigii haddaad ogeyde ili ma garan webi labada webi waa xirahayaa, dekedihii Soomaaliyana isagu iska isticmaala. Etoobiya gumaysigii soo jireenka ee qaad haystay intii kalena nimanka indhaha duuban horeynhayay argagixiso badeed iyo nimanka dadka oo dhanna hubka isku siiyey Soomaali baabiinteedii. Waxaad ogeyd 2006dii intii ka dambeysay iyo ka horba Beledweyne iyo Buraxawo iyo Baydhaba iyo Banaadir iyo meel kastoo soo joogtaba dadkii Soomaali xasuuqaya, dadkii iyo dunyadii iyo daabkii iyo doolarkiina guranayay. Nimankii noocaas ahaa ee wadiyaasha xilahaya ee dekedihii qaatay ee Soomaali wada riditaankeedii hore iyo burburkii tii horaa ka qayb qaatay ee haddana dadka ku dhex wada ayaad arkaysaa ninkii rabay inuu xoreeyo oo difaaca iyagoo garbaduubi. Kolkaasay kaaga daranta haddana ay ururadii xaquudirarka haddana magacyaan jirin oo buga oo beena u samaynhaya. Kolkaasay haddana baarlamaanadii kharibi dad aan kolka hore. Marka dad waxaa lagaga badbaadin karaa arrintaas in la helo. Horta kolka u horeeyaba waxa weeye ummaddu meeshay ka jabto ama ka kabato waxa weeye waa hoggaanka. Mudane wey Xamsi kowde.
Sax.
Hoggaanka waxa weeye kuwan hadda maaragtay khayru mas-uulka ah ee khayaano kala sameeyey, maaragtay khaano waddanka in meesha laga qaado ee ciyaal dhaqatoosin oon taariikhdoodii la haynin, meel ha u tageen garanaynin, dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo dastuurkiiba ku gartay kuwan meesha waa in la dhaafiyo. Kadib waa in la keeno hoggaan. Hoggaankaasi waa inuu yahay hoggaan siyaasiya, ilan siyaasaduu qaban hayaa. Waa inay maaragtay taariikhdiisii la hayo, ruuxan siduu cadaaladda u yahay, caadil cadaaladda ugu fiican yahay iyo xaqsoorka. Ninkan kali maaragtay sidee uu wadani u yahay, sidee uu ruux qadiyad iyo gobonnimo iyo wadani nashaaridiiba u yahay. Taariikhdiisii oo dhan iyo rikoorkiisii ruux la hayo oo siyaasad ka soo shaqeeyey oo daahada oo hawlkara oo xaqsoora, ruux saasa unbaa kuwana sida ugu dhaqsaa badan waa in la dhaafiya, because qaar baa waxay ku wada isbartiibaa la furay iyo meel kubad lagu ciyaaro. Dowladaha waxa dumiyaa maaha isbartiibo la furay iyo Mucamar Alkhadaafi iyo Mubaarak iyo Maxamed Siyaad iyo Mundis iyo Malas iyo Milosevic baa horumar sameeye lama eego. Waxaa la eegaa ruuxani iyo organisation inteebuu institutionka iyo sharciga iyo qaanuunka dadka ku heshiiyey inteebuu ku dhaqmahayaabaa la eegaa. Ee lama eego maaragtay daar dheer iyo doonye iyo dekadu sameeye, waxaa lama eego. Gurigu kol hadduu qalooc u dhisan yahay oo dhismihiisu uusan fiicnaan wuu duwayaa.
Sax.
Sida hadda isi Yurub iyo dowladaha hadda arkay sida ee kalitaliyaasha ahaa, wadnaa dhulka ahaa iyo hadda nimankan kale nasiib wanaag inkastoo ayna wax fiicanba samaynin, laakiin hadda waxaan idhahaa war kuwana xoog yeeshay oo waxoogaa isku sii dubaritay dadka seebay iyo dalka u geli lahaayeen. Waxa weeye boqolaal sano dhib.
Loo soo celiyo iyo cisigii Soomaali. Waa in la yidhaahdo qoladii caasimada Soomaaliya Muqdisho gumaysiga gacanyaraha uga ah waa la eliyey, oo sharcigu shaqeeyo oo shacbiga Soomaaliga rabitaankiisa iyo dareenkiisu shaqeeyo. Marka ruux nin Soomaaliya oo Soomaali badroolkeeda iyo beeraheeda iyo badeeda wadajirkeedaasaa lagu difaaci karaa. Marka waxa weeye hadda Etoobiya adiga Berbere waxay tiri annaga, waxay tiri xamaaliga alaabta la tegi waa annaga, gaadhiga qaadina waa annaga. Dadkii Soomaalida ogaayeen iyo ganacsigii hantida wada cayriya. Bishii Juun, bishii December 2004-kii baa 44 beri kaga baxday dhulka Somaliland. Ay sheego Etoobiya amar ku bixisay inay wixii Soomaalida waayeen ka baxaan. Markaasaa hantidii iyo bakaaradii iyo xawaaladii baqa ka dhacday. Qolada yidhaahda erayda cayriya, SSC cayriya, maaragtay Afgaar iyo maxaa markii dambe meesha Berbera jiri wax laga liqay ahayde waa lagu kala cararay. Dadkii joogay mid Malaysia iyo Masar, midna saxraha, mid meel buu isaga cararay. Ilaan cadowgiiba wixii iyagu ku noolaan lahaayeen yaa ka dumiye moogtay gumaysigii. Markii dambena Boosaasay u yimaadeen iyo wixii. Marka waa sidaa weeye. Marka waxaweyaan hadalka kugu badinine weriye, waxa weeye sabab waxa weeye sidii dad wadani ah, ragna hoggaan wadani ah sidii lagu heli lahaa oo sharciga akriya baada sharcigii lagu dhaariyey uusan akriyinba oo uusan maaragtay dadka iyo dalka iyo haybadda iyo quwadda iyo xeerarka sharciga caalamiga iyo kuwa wadanka ka fadhigiisa iyo madax banaanidiisa iyo waxaan oo dhan ciyaaran garanin baa meesha US ka soo yaacay oo hay'ada soobunka ay waraaqo u turturjumi jiray. Marka waa in qoladana dhaafto, hoggaan siyaasiyiina la keeno oo wadani ah oo xasoorkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo mushtaarikiisa lasoo tijaabiyey. Kaasi waa inuu shuruucda waddanku leeyahay ku dhaqo, insha Allahu, laguna kontaroolo. Qoladan tada baarlamaankuna waa inay waa hay-adii waxaan khaldaan sixi lahaa waa inay shaqo ka qabtaan. Oo waxaan hal arrinaa laakiin baan kusoo waxaynayaa maanta waxa weeye, waayo waxaa la odhan jiray ceebtaa safar raacday. Hadda sidii ma aha, waa ceebtaa internet iyo YouTube iyo library iyo films iyo documenti iyo riwaayado iyo wax walba. Ceebtaa 500 sano ku jiray bay wada documentiyada dhex fadhiyaysaa. Maanta ruuxii taariikhda ku khaldama, taariikhdu documentigiisi oo dhan waa la hayaa, mana cafiyeyso. Awowaagii 15aad iyo iyadii 15aad baa yaa taariikhdaa samaysay, sidaas ayadoo documentada meel bay u ooleysa. Maanta baarlamaanka iyo dadka dawladaha iyo dhalinyarada waxbaratay iyo bulshaweynta, ruuxii khalad ka gala taariikhda iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo qadiyadda iyo qarannimada iyo qowmiya Soomaaliya ruuxii ka gala taariikhda, waxa weeye meel walba way gelaysaa. Inuu intuu maaragtay in hunguriga ku cuno oo jaasoos maaragtay uu noqdo, uu dilaal noqdo, dadka iyo dadka iibsada oo maaragtay uu damiirlaawo diilaawe doqon dayuusa noqdo, ma cafiyeyso. Taariikhdaasaa faylka u geli librarygaada iyo 100 sano, 500 sano oli iyo films iyo documenti iyo YouTube iyo waxay ku jiraysaa idaacadaha wada hadlayo. Marka waxa weeye be aware hala sharciga dadka ayaa loo dhifid iyo dalka iyo danta iyo diinta. Ruux waliba isaguna ha isu dareeyo dalkiisa iyo dadkii diintiisa ha u dareeyo. Maanta baarlamaanka la hadlin, waxaan la hadlahayaa maaragtay ciidamada inta fiican, bulshaweynta, wadaniyiinta, mutacalimiinta, odayada qabeedka waxa wanaagsan, culamada diinka, dadka wanaagsan, bulshaweynta Soomaaliya meel kasta shanta qaada, dadka 40 milyan, 50 milyan ka noole Geeska Afrika, Bariga Afrika ku noole Soomaaliga, ruux waliba waa inuu dhankiisa ka ilaaliyo.
Waad mahadsan tahay.
Midda kalena waxa weeye, halkaasaan ku waxeeyo, midda kalena waxa weeye meel kasta oo Soomaali joogta anigaa matala, meeshaana joogina kolba ninkii kale fiicana joogaa matala, nin xunna wax ma matalo. Dambiili iyo kaana waa in laga qabto meel kasta, sharcigu qabto, waa inuu sharcigu wax walba ka sarreeyo. Insha Allah intaasaan kusoo koob. Waadna mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Abwaan Cali Side, aad baan ku salaamayaa. Raalli ahaada, odayan Maraykanka kasoo maaragtay abwaan weeye, marka abwaanintuna ma kala joojiyaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin intaa tooska ugu jirta iyo intii dib ka daawan doonta. Runtii barnaamijku wuu nagu dheeraaday. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raalli haw, dhowr jeer baa lagaa xoogayey.
Iga liita, waan idin salaamayaa Afmeer TV, ma garateen? Aad baad u mahadsantihiin, ma garata?
Haa walaal, soo dhow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Anu magacayga Muxsin Xasan baa la yidhahdaa, Koonfur African kaa soo wacaya, ma garat?
Haye Muxsin, hore ugal barnaamijka.
Waxyaabihii dhacay oo dhan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof weyn had waa bariyey og. Markii aad qiimayso dembiyadii dhacay ama dhacdooyinka qaabka loo socdo, dadka hadda mas-uuliyiinta ama dowladda xukuumadda Soomaaliya lagu tilmaamo, ama golo baarlamaan ha noqdo ama golo wasiirre ha noqdo ama ka ugu sarreeya mas-uul madaxweynaha ha noqdo, waxaad moodaa in loo shaqaynaya dal kale, balse dadkani qaabka ay u difaacayaan Etoobiya ama shacabka macnaha dembiga ay galeen loo qarinayo, loo dhagraya, waxay u eg tahay shacabka Itoobiyana in la difaacayo oo Etoobiya loo shaqaynayo, kan kale ee Soomaaligaana laga shaqaynayo u eg tahay, ma garat?
Sax.
Markii aad barnaamijkaa fiirisa, sharciga Soomaaliga ama dastuurka u yaallay hadduusan shaqaynin oon ka mas-uulkaa lagu qaadin, maka shacabka ee masaakiinta ee keliya lagu fulinayaabay ka dhigan tahay, ma garat?
Waa gartay.
Godax ereyadiisa waxaa ka mid ahayd badanada Etoobiya aan rabnaa inaan siino. Si aad u maqlayseen inaad maqlayseen iyo in kale ma garanayo, ereyadiisay ka mid ahaayeen isagoo golaha baarlamaanka dhex taagan, ma garan?
Waa nasiib darro wey, waan maqlayna, haa.
Waa nasiib darro inteeda le qof kastoo Soomaali ah marka oo waxgarada ama caqli u saaxiibihi in uu difaaco dadka. Markaad fiirisa qaybo fara badan baa waxay kuleeyihiin annagu dal korayaanu nahay, inta yarta ayaa nalaga burburinin. Dad ma ka soole baad arkaysaa, ma garatay?
Waan gartay, haa.
Intaa markii laga gudbo, waa wax u baahan dadka Soomaaliga intay kacaan wadankii in la baadi doono, in la xoreyn kara, wadadeediina aan la gefin baa habboon, ma garat?
Sax.
Nin baa wuxuu dhihi jiray dalkan kada ragiisi ah waaye, dibad miyuu aaday nin duqooxishoodiyo, maxaa daacaddii mariyey xilkaskiiyo nin doorkii, maxaa diilalyada saaray dockayeedhaan sheexaynin iyo doqon fariidoobay, bal maxaa bakhayl duunyo badan duubka wada saaray nin dambayn jiroo idil, maxaa doorkan horey geeyey, maxaa dirac hogaanshiyo wadani sabanka noo diiday. Waa nasiib darrada hadda ku habsatay ummadda Soomaaliga, ama garat?
Waa gabay aada xaajiib u ah.
Waxaa aad u macnaha
Khadka ka xun Koonfur Africa. Raalli ahaada akhyaaray, muwaadinkan Muxsin telefoonka ayaa ka liita. Waxaan ka hadlaynay uu ka go-ay, unfortunately. Waa kolley barnaamijkan soo gabagabaynaynaa. Aad baan idin salaamayaa. Mawduucanu wuxuu ahaa, inkastoo laygu qabsaday odayaasha ay leeyihiin, anugu waxaan mawduucan aan usoo xulay inuu ahaa mid saxa ah. Muxsin. Alai salaam. Waa yar kale. Magacay meeshaad naga soo wacayso, walaal?
Barnaamijkaan rabaa inaan ka Okay, waxaan joogaa Bangladesh aan joogaa, laakiin nambarkayga Soomaaliya isticmaalaya. Waxaan ahaa arday jaamacadda digriga labaad ka diyaarshay waddanka Bangladesh.
Soo
Magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Bashiir baa la yidhaha.
Yuusuf, soo dhow walaal, barnaamijka ku soco haddaad la haysato.
Okay, waxaan rabaa barnaamijka inaan toos uga qayb qaato. Waxaan doonayaa afar qodob inaan ka hadlo ayaan jeclahay, inkastoo afartaas qodob oo xiriir la leh barnaamijka sida uu u socdo ayay afartaba saameyn ku leeyihiin.
Sax.
Okay, waad maqashaa soomaan?
Haa, si fiican, haa.
Okay, marka koowaad waxaan kaga hadlayaa Etoobiya iyo qayb ka mid a dadka Soomaalida ah, ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid ahaan rabaa inaan ka hadlo. Hadda kahor waxaa dhacda 2006dii bishii 12aad ayay waxaa soo galay waddanka Itoobiyaankii, markaasay qabsadeen magaalada Muqdisho.
Iyo ilaa iyo Raas Kamboni bay tageen, haye.
Ilaa Raas Kamboni ay tageen. Marka anugu waxaan ahaa ardadii dugsiga dhexe markaa dhamaysay, dugsiga sare u gudbaysay, inkastoo daadeydu aad u yarid markaa.
Xageed joogta, Muqdisho?
Muqdisho aan ku noolahay, Muqdisho. Marka waan baxnay, baabuur baan qaadanay annagoo dhalinyaro badana. Waxaan tagnay horta Itoobiyaanka la sheega aan soo aragnaa ayaan isu raacnay.
Xamar dhexdeeda?
Ha, Muqdisho. Marka waxay joogeen meel la yidhaahdo Muqdisho meesha Meel la yidhahdo Muqdisho, Dhanka Balcad meel la yidhaha Darmooley ayay joogeen.
Isbartiimada.
Waan tagna. Markaan meeshii tagna waxaan arkay waxaa aad iyo aad ii xanuunjiyey oo dadkii Soomaaliyeed ku dhacay maalintaa. Markaan meeshii tagnay waxaan u tagnay dad qayb ka mid ah dadka Soomaalida oo Itoobiyaankii soo dhaweynaya. Ninkii Itoobiyaanka ee albaabka taagan ee askariga gaadhka ka ahaa askarta kale ayaa wuxuu laabtay gacmihii. Markaasuu wuxuu sameeyey muruqiisii uu soo baxshay. Nin xoogan oo raggeena ree Soomaalida ragga ugu xooga badan nin la eg ayuu ahaa. Markaasuu muruqiisiiba uu leeyahay, gacantiibuu garaacayaa meesha muruqa, gacmihii intuu laabtay. Dadkii Soomaaliyeed ayay u sabcinayaan qayb ka mid ah. Aad baan u ilmiyey maalinta, aad baan u xanuunsaday. Waxa i xasuusiyey maalinta waxa weeyaan maalintii Qalbi Dhagax la dhiibay. Maalintaas baa aad iigu soo dhacday. Habeenkaana waan hurdi waayay anoo arday ah Soomaaliyeed. Wax kale kama aanan guban. Ninkii maalintaa asagoo oo caasimadeydii yimid, ka soo tegay dhul aada u fog oo dhulka Soomaaliyeed iyo qowmiyaddan Kushitigaa ka sii fog, mabaadii nin halkaa ka yimid fulinaya ayaa wuxuu ugu yimid meeshii ugu dambeysay dadka Kushitiga ah ee Islaamka ah ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika, meeshii bartii ugu dambeysay ayuu qabsaday.
Haye, waan arrin cajiiba ku qabsatay.
Maalintaa horta aad baan u xanuunsaday. Waxaa dhacday dadkii Soomaaliyeed inay wada carareen, in Muqdisho dagaal ka dhacay, xaaradii laga cararay, dhulkii Kaambooniyiinta la galay oo Soomaalida koonfurta meesha ugu dambeyso, jasiiradaha ugu dambeeya ee dhanka xuduudda Kenya ee uu jiro dad alla nin alla ninkii Soomaalihi dagaalami kara, ilaa guushu way fool xun tahay oo markii la jabo waa la wada cararaay.
Marka ade Xamar yaad calaya xaal nimankii markaad Xamar ku aragtay caloolxumadaasaad kala kulantay Itoobiyaanka?
Haa, Itoobiyaanka caloolxumadaasaan kala kulmay. Wax yar ka bacdi markii la joogay Muqdisho, dad dhallinyaraa oo aan hadda xasuusto qayb ka mid ah ayaa sagaal nin ayagoo ah ayay Amxaare ka hortageen, oo wallaahi inaana been kuu sheegin oo bilaahi inaana been kuu sheegin, markay ugu yar tahay ciidankaas 500 oo nin oo Etoobiyaan oo ka badnaayeen, waana sagaal nin oo Soomaaliya.
Waa runtii way iska cabin fiican bay sameeyeen. Maxaad hadda ku talin lahayd arrimaha taagan, maadaama aad dhacdada usoo joogtay magaalada Muqdisho adoo ardaya oo aad Itoobiyaanka kula kulantay?
Dhacdada dadka Sooma horta arrintaas xanuun kale waan soo arkay. Qalbi Dhagax qaabkii loo dhiibay waan arkay, oo dadka Soomaaliyeed inay inta gacanta qabteen oo la xirxiray asagoo askari 40 sano ka badan dagaalamaya ah oo qaranka Soomaaliyeed difaacayay, gacmaha inta laga xiray in la dhiibahay aad bay ii xanuujisay. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta qabiilka aaminsan haddaysan u fakerin tuulada oo ku dhashay ninka Soomaaliga ahi, hadday ku taalla Xaradheere iyo hadday ku taalla meesha la yidhaahdo muxuu ahaay Lowya Caddo iyo hadday ku taalla Kismaayo meesha dabadeed, wallaahi hadduusan sida tuuladiisa uusan uga nixin waxa maanta ka socda Jigjiga ee ka socda gobolka Muqdisho ka socda, wallaahi bilaahi tallaahi gabadha uu dhalana waa la adoonsanayaa, waa la fuulayaa, walaashiis bay fuulayaan. Amxaaradu ma dad xishoodana ma ahan, waana dad qurna. Qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu gobonimadu istaagaa. Ha fiirin hadda waxaa la baaray qabiil. Qofkii Soomaaliyeed oo qabiil aaminsanaa waxaan rabaa caaw inaan ka saaro. Qofka Soomaaliga waxaa la baaray DNA giisa. Ilaahaan ku dhaartay, waa isku DNA, isku meel bay kasoo jeedaan. Dadkii Soomaaliyeed waa la ogaaday 78% dhiigoodii waa la baaray, DNA goodu waa isku mid. War Ilaahay ka baqa. Qofka Soomaaliga ah oo damiir kale, qabiil ninka Hawiye iyo ninka Daaroode maanta lugooyada inagu haya, anigu labadaa famil ee aan kuu sheegay mid ka mid aan kasoo jeedaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waad wada dhalateen markii DNA la baaray. Labada qoys ee Soomaali isugu dhow baad noqoteen. Waxaan idii sheegaya wax ka jira lama arko, waa xaaraan. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu u istaagaa sida uu mabaadiida Soomaaliyeed ee 700 oo sano ka hor Axmed Gurey iyo raggii kasii horreeyey ee dowladdii Saylac fadhiisay ee difaacaysay intaas oo sano dhulka Soomaaliyeed fikirkaa ku jira ee dadka Soomaaliyeed ay usoo wado, ay usoo leedeen oo weeshin usoo leedeen, waa inaad difaacdeen. Adigana aad baan kuugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna waanu kala baranay.
Goodax Barre iyo dadka lamidka ah, wallaahi bilaahi tullaahi, dadka ay ka dhasheenna waa og yihiin, wayna ay yaqaanaan. Maantana meelay ku qoran yihiin dad gumaysiga jecelna ma aha. Ballan Ilaahay waxaa ah qof walba oo maanta ka bacdi dadka Soomaaliyeed qiyaamaysaa inaan meel ku qorno, ilaahaan ku dhaartay inaanaan ka harin. Dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo hool ayaan dhowta ku shirnay, dad badanaa qoran. Dadka Soomaaliyeedna insha Allahu bilkariim waa loo soo bandhigi doonaa. Waa mahadsantaha, abow.
Aad baad umahadsan tahay. Waa arday wax ka barta jaamacad ku taala dalka wadanka Bangladesh, oo runtii siduu inoo sheegay jaamacadda research ay samaysay dadka Soomaaliga markii DNA laga qaaday waxay noqdeen dhammaantood isku DNA. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Caawa inkastoo waktigu nagu dheeraaday, waxaa khadka aan isku xidhmi doonaa goordhow idaacad laga dhegeysto gobolka Minnesota agagaarkiisa iyo Wisconsin oo maaragtay Fresh la yidhaha radio. Waqti aan ugu dheeraaday, waxaan jeclahay inaan ka baxno barnaamijka, dib ugu soo noqono. Idaacaddaas ayaa live soo geli doonta, Afmeer iyo iyadaan isku xidhaynaa. Marka dadka reer Minnesota ee gaarkeeda ayaa maarata su-aala ay soo weydiin doona, aan markaa jawaabo ka bixin doonaa, ra'yigana waa isweydaarsanaynaa. Waa barnaamij dooda oo si toosa uga bixi doona Afmeer iyo soo aan isku xidhi doona haddii la yidhaah khadkaas maaragtay idaacaddaas Minnesota FM radio oo ay Soomaalidu qeyb ku leedahay. Marka waan idin wada salaamaya dhammaantiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Waanaan kusoo noqon doonaa barnaamijka in yar kadib. Mawduucaas ayaan bilaabi doonaa oo aan geli doonaa haddii la yidhaah.